الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص، وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. أيها الإخوة الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, siirada nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxaan usbuuc hore aan ka soo hadalnay baycatu alcaqaba aluulaa, cahdigii alcaqaba la odhanayay ee ugu horeeyey uu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Dad ka yimid Yathrib, Madiine ka yimid, uu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. 12 qof bay ahaayeen. 12-kii buu nebigu ballan la galay inay diinta u nusreeyaan ee u gargaaraan. Cahdi adag ayuu la galay. Sanadku wuxuu ahaa sanadkii 11aad ee nebinimada ayuu ahaa. Yacni nebigu da'diisu waa imse jir markaa? Waa imisa? 51 sano weeyaan. 40 waa lagu soo saaray nebiga, 11 sanona waa nebi ayuu yahay. 11 sano ayay nebinimadu ahayd. Nebigu ballan adag ayuu la galay, cahdi inay u gargaarayaan diinkiisa, ay u nusraynayaan. Nebigu wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam awal safiir oo islaamka ah ayuu ah, magaciisa Muscab ibnu Cumayr. Inankaa yar buu raaciyey nebigu, uu ku yidhi: reer Madiine raac, diinta bar. Waxaa loo sii gogol xaadhayaa imaantiga nebigu u iman doono calayhi salaatu wasalaam Madiina. Sanadkii 13aad ee nebinimada, yacnii wiilkii yara Muscab, saxaabigii Muscab, Madiinuu tegey, nashaad buu muujiyey. Wanay ka soo hadalnay Sacad ibnu intuu raggii urursada uu raacay inuu nashaad u bilaabay radia allaahu canh. Waxaa yimid sanadkii dambe dhowr iyo 70 qof baa yimid xajadii. Yacni carab oo dhan waxay u soo xajiyi jireen Maka, u soo xajiyi jireen. Madiine waxaa ka yimid dhowr iyo 70 qof oo muslima ayaa yimid. Dabcan waxaa la socda gaalo badan oo mushrikiina la socota, laakiin inta muslimiintii waa koob iyo dhowr iyo 70, 75, 76 ayaa lagu tilmaamaa ayay ahaayeen. Xajadii bay yimaadeen, dhexdoodii bay kulmeen, si sir ahaana u kulmeen, way tashadeen. Waxay yidhaahdeen: Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maxaan ugu gargaari laanahay? Nebiga Daa'ifaa lagu shiiday calayhi salaatu wasalaam, markaa nebiga lagu eryanayaa oo dacwadiisii buu qarsanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma muujisan karaya. Asxaabtii waxay ku jiraan cadaadis baa lagu hayaa. Nebiga maan u gargaarno oo niraahno: nebi Allah noo kaale, annagaa ku soo dhowaynayne. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ballan bay la galeen inay la kulmaan habeen ayaamu tashriiq, maalimaha la yidhaahdo xajadda la joogo, dhagaxtuurka. Maalin bay la kulmeen, waxay dhahaan: nebi Allow, caawa ballan haynoo ahaato sakh dhexe markay raggii aan la soconnay ee mushrikiinta ah marka ay seexdaan baan kuu imanaynaa. Sakh dhexe ballan baan nebi Allow aan gelaynaa. Waayahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii sakh dhexe markay ahayd, ayaamu tashriiq, ayay is urursadeen. Waxay kaxaysteen nin aan weli soo islaamin oo la yidhaahda Cabdilaahi ibni Camr ibni Xaraam la yidhaahdo. Waa dhowr iyo 70kii, laba haweenaa ku jira. Odaygaasi wuxuu ahaa nin la yaqaano Madiina oo raggii madaxda ah ayuu ahaa, sharaafta ahaa, nin caqli badan buu ahaa. Ninkiibay gaar ula baxeen, waxay yidhaahdeen: nin waxaa tahay caqli badan, waxaan u soconnaa oon caawa rabnaa inaan Maxamed la kulanno.
Dacwada uu wado waa dacwo caynkaasa. Diintii bay u sharxeen. Ninkii waa islaamay, isagiina way kaxaysteen. Sakh dhexe markay ahayd ee raggii odayaashii ay seexdeen, ayay meeshii ay nebiga kula ballameen calayhi salaatu wasalaam ayay tegeen. Habeenka marka saddex qaybood loo qaybiyo, qaybta dambe ayay la ballameen. Waa waqti sakh dhexe ayna dadku toosin weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam meeshii buu yimid. Wuxuu soo kaxaystay nebigu adeerkii Alcabaas oo gaal ahaa oon weli soo islaamin ayuu soo kaxaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshii ayuu la kulmay dhowr iyo 70kii iyo laba haweena ayuu nebigu kula kulmay calayhi salaatu wasalaam. Meeshii markii la isku yimid ayaa hadalka waxaa bilaabay Cabbaas, nebiga adeerkii ayaa bilaabay. Wuxuu la hadlayaa reer Khasraj, Aws iyo Khasraj, qabiilkii Madiine ka yimid dhowr iyo 70kii ayuu la hadlayaa. Waxa uu ku yidhi: reer Khasrajow, ha isdhegaysanno. Maxamed waxaad garanaysaa nin sharaf leh inuu yahay agtayada oon jecelnahay, adeeradiinna waan nahay, qoomkiisa annagaa ka difaacayna oo ag jooga, annaka oo ku khilaafsanba diinka uu wato, laakiin loo dhowaani maayo inta aan nool nahay. Maxamed waxa uu doonayaa in uu ballan inila galo sidii xaggiina ugu soo wareegi lahaa Madiina. Sidaa awgeed, haddii aad ballankaa aad la gelaysaan ood ka soo baxaysaan si adag aad uga soo baxaysaan, waan inagu aaminaynaa, waan ini ogolnahay. Haddaynu ballankaa aynu ka soo baxayn ood imikaba hadal keeni doontaan hadhow toole, inima ogolin ee imikaba waxaad haysaan sheega. Odaygii intaa markuu sheegay Cabbaas, Kacab ayaa waxa uu yidhi: waxaannu ku nidhi, nebiga u xiisayaan calayhi salaatu wasalaam, waa markii ugu horaysay nebiga arkaan inuu hadlo ayay doonayaan, aragtidiisa khalaas way arkeen. Waxay ku yidhaahdeen: waxaan rabnaa inuu isaguna hadlo. Nebi Allow, hadal bay yidhaahdeen, waxaad jeceshahayna ku hadal. Nebigu wuu hadlay calayhi salaatu wasalaam, aayado qur'aan ayuu akhriyey, kadibna diinka uu wado ayuu dadkii u sharxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: waxaad cahdi igula gelaysaan, ubaayicukum calaa an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu nisaa'akum wa abnaa'akum. Cahdi waxaad igula gashaan inaad iga difaacaysaan ood iga mancinaysaan waxaad carruurtiina iyo dumarkiina aad ka difaacdaan. Ballan maad igula gelaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baraa ibnu Macruur, saxaabi la yidhaahdo, nebiga qacantuu qabtay. Markaasaa waxa uu yidhi: nacam, haa, waaladii bacasaka bilxaqi nebiyan, Ilaaha nebinimo kuu soo diray baan ku dhaarannee, lanamnacannaka mima namnacu usurana, carruurtayada iyo dumarkayaga waxaannu ka difaacayno ayaannu kaa difaacay rasuulkii Ilaahayow. Fabaayicnaa yaa rasuul Allah, nala baayactan, cahdi iyo ballan adag nala gal nebi Allah, waanu ku difaaci, waanu ku soo dhowayn, ku dayici mayno sidii reer Daa'ifa ay ku yeeleen. Fa naxnu abnaa'u alxarb, dad dagaal u saaxiiba ayaan nahay rasuulkii Ilaahayow. Warisnaaha kaabirin can kaabir, abka ab ayaan dagaalka ka dhaxalnay, waanu ku difaaci, waanu ku ag joognaa rasuulkii Ilaahayow, ballan adag nala gal. Isagoo hadalkii wata Baraa ayaa waxaa soo booday Abulhaytham ibnu Tayaan ayaa soo booday, Tayhaan. Waxa uu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, rag baan meesha isku haynaa yahuud, haddii ballankaa adag aan kula galno maanta oon yahuudda ballankoogii aan u goyno, inay ku dilaan bay rabaan, inay ku xumeeyaan bay rabaan rasuulkii Ilaahayow, oon ka soo hor jeesanno yahuud oo Ilaahay kuu gargaaro oo diinkaagu uu muuqdo oo meel walba uu gaadho, ma laga yaabaa inaad hadhow tole qoonkaagii iyo dadkaagii aad ku soo noqotid ood naga tagtid annaga? Nebigu wuu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: bal iddam addam, Dhiiggiina haddii la yaaciyo waa anoo dhiiggayga la yaaciyey, haddii wax liliga dumiyo waa anoo wax layga dumiyey. Anaa minkum wa antum minii, anuu ininkaan iniga mid ahay, ininkuna anaad iga mid tihiin. Uxaaribu man xaarabtu, kaad la dagaalantaan waan la dagaalami buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaad nabadgelisaanna waad nabadgelin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxa uu yidhi nebigu, waxaan inigula baayactamayaa inaad imaqashaan oo dhagaha ii furtaan wakhti walba, ood i addeecdaan, inaad wax bixisaan markaad wax haysataan iyo marka kaleba inaad isku daydaan, inaad samaanta iyo wanaagga aad is amartaan, xumaantana aad iska reebtaan, inaad dacwada aad dadka aad gaarsiisaan ood qof aynuga cabsan xaqa, inaad ii gargaartaan ood ii hiilisaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markaan inii imaado, ood waxaad carruurtiina iyo dumarkiina aad ka difaacaysaan anna aad iga difaacdaan. Intaa nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa raggii muslimiinta ahaa, rag hore uu islaamay bishii yani 11aad islaamay nebinimada, ayaa booday. Cabbaas ibnu Cubaada ibnu Nadla ayaa booday. Markay dooneen nebiga inay la baayactamaan oo ay qacanta qacanta u geliyaan, ayaa waxa uu yidhi, war u kaadiya, ha baayactamina. Wuu u adkaynayaa, wuu u shilcinayaa cashirka. Maad ogtihiin buu ihi, hal tadruuna calaa maa tubaayicuuna hada arajul, ninkan waxaad kula baayactamaysaan maad fahanteen? Wuxuu u jeedaa hadalkiisa maad fahanteen? Wuxuu u jeedaa inaad kula baayactamaysaan ood ballan adag kula gelaysaan inaad la dagaalantaan ka cas iyo ka madowba hadduu la dagaalamo. Odayaashiina sharafta leh haddii la laayo ood xoolihiinna la qaato inaad is ag taagtaan mar walba, xataa odayaashiina haddii la laayo. Haddaad hadhow tole marka odayaashiina sharafta la laayo, lacagtiina la qaato, aad odhanaysaan waan ka baxnay ballantii, imikaba ka baxa buu yidhi, imikaba sheega inaad ka baxaysaan. Arrintu waxa weeyaan qoortaa la isgoynayaa, arrintu ma fududa. Waxay ku yidhaahdeen rasuulkii Ilaahayow, haddaan ballantaa adag aan kula galno yaa rasuul Allah, maxaa noo sugan annakana oodna siin? Nebigu waxa uu yidhi aljanna, jannada, jannada Ilaahay. Fidi bay yidhahdeen qacanta rasuulka Ilaahayow, ballan adag baan kula gelaynaaye. Markuu nebigu uu qacanta uu soo taagay ayaa waxaa soo booday Ascad ibnu Zuraara, saxaabigii la odhanayay oo ahaa dhowr iyo toddobaatanka saxaabiga ugu yar ayuu ahaa. Waa ninkii Muscab ibnu Cumayr dacwada la faafinayay Madiina. Kiibaa soo booday, nebigu qacanta qabtay calayhi salaatu wasalaam. Qoomkiisuu la hadlayay, waxa uu yidhi dhegaysta, safar dheer baanu ka nimid Madiina, waa 500 oo kilomitir safarku. Waxaan u nimid inaan rasuulka Ilaahay aan soo dhowayno. War haddaba ballantan aan la gelayno way adag tahay, imikaba iska hubsada ballankaa adag. Rasuulka Ilaahay wuu inoo iman doonaa, gaalo oo dhan baa inaga soo hor jeedsan, ree Maka oo dhan baa inaga soo hor jeedsan, Carab oo dhan baan la dagaalami doonaa, Cajam oo dhan baan la dagaalamaynaa. Waar arrinta iska hubsada. May bay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay waan la baayactamaynaa. Jaabir waxa uu yidhi waan istaagnay, layn baan galnay, rasuulka Ilaahay baan qacan qaadanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kula baayactannay inaan rasuulka Ilaahay aan difaacno, annakana janno aan gaadhno hadhow toole. Labadii haweene markuu nebigu uu soo gaadhay, nebigu dumarka ma qacan qaadi jirin calayhi salaatu wasalaam. Hadal buu kula baayactamay iyaga inay diinta u gargaarayaan. Nebigu intaa kadib waxa uu ku yidhi 12 nin oo kafiil damiin iniga noqda soo doorta. Arrintaa aan ballantaa aan galnay, 12 nin oo kafiil iniga noqda oo arrintaa damaano qaadaya inaad sidaa ballanta aad uga soo baxaysaan soo doorta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 12 nin ayay soo doorteen. 9 nin waxay ahaayeen reer Khasraj bay ahaayeen, saddexna waxa ay ahaayeen reer Aws bay ahaayeen. Nebigu 12kii ayuu ballan adag la galay iyakiina inay u gargaarayaan oo ay qoomkooga Arrintaas siday u fulin lahaayeen ay ka shaqaynayaan ayuu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Markii la rabo in la kala dhaqaaqo ee arrintaasi heshiiskaa la galay, ayuu shaydaankii meesha arkay. Ibliis ayaa arkay ballan adag in la gelayo, waa la kala dhaqaaqayaa. Laakiin muxuu samayn? Hadduu Quraysh u tegi lahaa, uu odhan lahaa meesha Maxamed bay ree Yathrib, ree Madiina ballan la gelayaan inuu u hijroodo oo hadhow toole uu difaacaan, waa waqti baa ka dhacay, waa la kala tegayaa. Intuu shaydaankii orod isdhigayba buur koray, markaasuu dhawaaqay. Waxa uu yidhi: yaa ahla alakhaashib, hal lakum min Muxammadin wasabaati macah. Ree Qurayshay, dadkan manaasisha yacni Mina deganow, war arrin baa dhacday meesha, war baa jira. Muxamed ballan wuxuu la gelayaa dad buu ballan la gelayaa Madiine ka yimid. Qad ijtamacuu calaa xarbikum, waxay ku ballamayaan in ay inila dagaalamaanoo cahdi iyo ballan adag baa lagu gelayaa meesha, soo orda. Markaasuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam shaydaan, taban qofuu iska soo dhigay. Nebigu waxa uu yidhi: kaasi aad maqlaysaane waa shaydaankii, waa cadowgii Ilaahay ee Ibliis ahaa. Nebigu waxa uu ku yidhi: way inoo tahay, la atafaraqanna lak, waan kuu cidloobi, way inoo tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu wuxuu yidhi: orda oo noqda, odayaashii intayna toosin ku noqda oo seexda, subaxdam la soo toos. Cabbaas ibnu Cubaada ayaa soo booday, waxa uu yidhi: waladii bacasaka bilxaq, Ilaaha xaq kugu soo diray baan ku dhaartee, haddii aad doontid nebi Allow, lanamiilanna calaa ahli Mina hadan biasyaafina, waxaanu kala daali ree Mina Quraysh, haddii aad doontid rasuulkii Ilaahayow, seeftaydaan kala daalaynaa, waan la dagaalamaynaa haddii aad doontid rasuul Allah, waan muujisanaynaa arrintayda. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lam nu'mar bidalik, arrintaa weli layma amrin inaan dagaal aan galo. Irjicuu ilaa rixaalikum, meeshiinii ku noqda ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska noqda buu yidhi. Quraysh dabcan way maqashay warkii, waa la isku yaacyaacay, waa la isguuxaya, waxbaa dhacay, warkii maad maqlayseen? Haa, rag baa ballan la gelaya Maxamed, guux baa dhacaya. Marka Quraysh way isku hor ordaysaa. Dhowr iyo toddobaatankiina intay aaya ku noqdeen bay meeshii taambugyaashu taandhada ugu xidhnayd ayay iska seexdeen. Odayaashii oo hurda, raggii mushrikiinta ahaa ayay ag seexdeen. Quraysh miyay seexan? Iyaku seexani maayaan. Habeenkii oo dhan baa la guuxayay, waa la tashanayay. Subaxdii markii waagii uu bariyey ayay yidhaahdeen: na sii daaya, ilaayo han tagno meeshii taandhada ugu xidhnayd reer Madiina. Waa u yimaadeen, way dacwoonayaan, cabashay gudbinayaan. Odayaashii reer Madiina ayay cabasho u gudbinayaan. Way yimaadeen odayaashii, duqoydii reer Quraysh ayaa timid. Waxay yidhaahdeen: yaa macshar alkhasraj, reer Khasraj baa la isku ohan jiray, waa Aws iyo Khasraj, waxaad timaadeen inaad soo cibaadaysataan baad u timaadeen dhulkayaga, inaad soo xajidaan. Waxaana soo gaadhay war ninkan Muxamed een ishayno inaad sir ahaan aad xalay ula kulanteen ood ballan la gasheen si aad noola dagaalantaan ood u soo dhowaysaan isaga. Wallaahi baanu ku dhaarannee ma rabno inaan.